Ukraine ayaa lagu soo warramayaa in ay u adeegsatay gantaaladii Maraykanku ay siiyeen duqayn ay ka geysatay gudaha waddanka Ruushka. Arrinkaasi oo Ruushka horay u uga digay, waxaa dhegta loo taagayaa tilabada xigta ee Ruushka. Duqayntii waa bilaabatay, sida hadda wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Arrintan dagaalka Ukraine ka socday oo intaas laga digayay in uu faafi karo, maxay uga dhiganta?
Khabiirada madaxa bannaan oo dhan waxa ay ka baqayeen oo ayaantan oo dhan ay ka digayeen ogolaashaha madaxweyne Biden uu ogolaaday Ukraine inay falkaasi ku dhaqaaqdo inuu keeni doono iska horimaad dhex mara wadamada reer galbeedka oo Maraykanka horseed ka yahay iyo Ruushka. Ruushka waxa uu samayn doono ma naqaano, laakiin hadalka ka soo baxaya wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Lavrov hadal la yaraysan karo maaha. Tan kale, maadaama caqiidadii ama xeerkii nuclearka lagu isticmaalayay Ruushka uu bedelay oo madaxweynaha Ruushka Putin uu saxiixay maanta xeer wareegta ah oo meel marinaya isbedelada lagu sameeyey, haddii waddan uu qayb ka qaato weerar lagu qaado Ruushka, in waddankaasi hadduu nuclear yahay in nuclear uu Ruushka isticmaali doono. Waxaa kaloo xeerka lagu soo daray ciddii dhul siisa waddan soo weeraraya Ruushka in ayagana lagu weerari doono nuclear. Waxaa kaloo xeerka lagu daray ciddii agab iyo hub iyo wax kale ku caawisa waddan Ruushka gudihiisa soo weeraraya in nuclear la dhacayo. Xeerarkaas isbeddelka ku yimid ayaa waxaa lagu tilmaamayaa in ay muujinayso Ruushka dhankiisa in ay arrintu ka marayso meel xasaasi ah. Maraykanka waxaa la isweydiinayay 48 saacadood lasoo dhaafay, maxay tahay sababta ku kalifaysa Biden in uu daansado ama xilligan uu maago waddanka Ruushka, gaar ahaan madaxweyne Putin oo ah madaxweyne muddo badan waddan kasoo talinayay, islamarkaasna lagu sheegay inuu yahay nin mar allaale iyo markuu hadlayo hadaladiisa ka fiirsada. Hadda waxaad moodaa Maraykanka in dagaal toosa uu ka soo wajihi doono dhanka Ruushka, maadaama Lavrov uu sheegayo Maraykanka la-aantii gantaaladaasi laguma weerar lahayn gobolka ay tiigsatay oo ay gantaalada la eegatay. Intaa marka la yidhaahdo, waxaa iyadana walwal gelaya wadamada reer galbeedka ee gaar ahaan NATO ka tirsan ee gacansaarkala leh ee Maraykanka oo xuduud ahaan u dhow wadanka Ruushka, gaar ahaan wadamada la yidhahdo Scandinavianka oo Finland ka mid tahay oo Sweden ka mid tahay, oo wararka soo baxay oo dhan ay tilmaamayaan in fariimo la gudbinayo dadka in ay raadsadaan haddii ay koronto la-aan iyo biyo la-aan ay dhacaan sidii ay u xaalaysan lahaayeen, u xeelaysan lahaayeen. Waxaadna ogsoon tahay wadamada reer galbeedka waxa la yidhaahdo bushcraftiga ee wadamada reer galbeedka shacabkooda aqoon uma laha. Bushcraft waxaa la yidhahdaa sida loo noolaado haddii wasiilaadka ee magaalada sida biyaha, korontada, gaaska ay shaqayn waayaan, sidee dab u shidanaysaa? Dadka ku nool Afrika wax ayaga u ah wax caadi ah ayaa wadamada reer galbeedka ku ah arrin aada u culus. Duufaanadii ugu dambeeyey ee Maraykan ku dhuftay, laga soo bilaabo dadka markii ay guryahoodii ay korontada ka go'do, daadad ay aafeeyaan, waxa weeye dhibaato weyn ayay la kulmi jireen. Hadda haddii uu dagaal weyn yimaado oo khatar ah oo nuclear ah, waxaa lumaya isgaarsiinta magaalooyinka, wada shaqaynta korontada, gaadiidka. Waxa ay noqonaysaa qas weyn ayaa imaanaya. Marka waxa weeye Ilaahay anaga hayo. Khabiirado dhan waxay tilmaamayaan in dagaal nuclear hadda qarka loo saaran yahay, maadaama Ruushkii ay ku dhawaaqeen in ay Caqiidadii Ruushka iyo xeerarkii Ruushka ee nuclearka lagu isticmaalayay ay bedeleen. Maraykanka iyo reer galbeedkana uma muuqdaan inay garwaaqsanayaan oo hadda khadkaas cas waa ka gudbeen. Waxa la sugaaba waxa weeye falcelinta Ruushka.
Marka macnaheedu waxay tahay dagaalka Ukraine inuu hadda ka tallaabi karo, laakiin dagaalku ma xoogeysan karaayo oo ma dhici kartaa Ruushka hub uusan isticmaalin inuu isticmaali karo?
Ruushka waxaan ognahay inuu leeyahay gantaallo guuxa ka dheereeya oo noocyo kala duwan ah, balistig ah oo ayaga laftigooda guuxa ka dheereeya. Waxa uu leeyahay diyaarado istraatiiji ah, waxa uu leeyahay maraakiib gujis ah. Kulli waxaa lagu isticmaali karaa hubka nuclearka. Madaxyo badan oo nuclearna wuu haystaa. Waxa uu samayn doonana ma naqaano, waan arkaynaa waxa dhaca.
Waaya, arrinka Qase, Maxamed, aan kusii soconne. Maxkamadda qabiirkan uu leeyahay waxaa laga yaabaa inay soo saarto qaraar soo saarto Israa'iil ka dhana oo ah inay dembi dagaal gashay. Maxay uga macno tahay? Horeyba soomaan ogeyn in maxkamadaha iyo xitaa Qaramada Midoobey guddiga ka tirsan xuquuqda aadanaha ay sheegeen in waxa ka socda Marinka Gaza ay yihiin ficilo u dhigmi kara dembiye dagaal.
Baryahan dambe markii ay maxkamadahan bilowdeen ayaa waxyaabo fara badan oo lasoo bandhigay, oo gaar ahaan dowladda Koonfur Afrika ay soo bandhigtay, iyo aaraah iyo warbixinno ay soo ururiyeen hay-adaha madaxa bannaan ee samafalka ka shaqeeya, dhakhaatiir ka soo noqday Gaza oo kasoo shaqeeyey, samafalayaal, kulligood markhaatiyaashii markhaatikacyadii laga ururiyey oo dhan waxay tilmaamayaan in Israa'iil ay faraha kula jirto xasuuq iyo isirsifayn waxa lagu sheegay. Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga waa ka duwan tahay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah. Maxkamadda Dembiyada Caalamiga waa maxkamad cusub weeye oo muddo dhow la abuuray, laakiin Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga waxay ku fac tahay hay-adda Qaramada Midoobay. Maxkamaddan go'aamada iyo qaraarada ay qaadanayso waa laga yaabaa in ay dadka dalalka qaar, Israa'iil iyo Maraykanka, iyo diidi karaan, laakiin caalamka oo dhan waxay u arkaan maxkamad loo qaateena. Go'aankay soo saartana ma aha mid la sahlan karo. Go'aamadii ay hore u gaartay waad ogeyd, Naaziyiinta in la ugaarsanayey, caalamka o dhan lagu ugaarsanayey. Sidaas lamida ayaa Israa'iil mas-uuliyiinteeda haddii cid lagu helo, adduunka ma aha oo keliya Yurub iyo Israa'iil maaha, adduunka dhinac ayuu u batay. Meel ay ku badbaadi doonaan dadka lagu eedeeyo inay ku leeyihiin isirsifayn iyo xasuuq wax fudud ma noqon mayso, mid go'aysana maaha. Tan kale oo ayadana soo baxaysaa waxay tahay Israa'iil laftirkeeda ayaa garwaaqsan inay adduunka oo dhan go'doon ka yihiin. Marka la fiiriyo taageeradooda wadamada reer galbeedka, dowladaha marka laga gudbo, in shucuubtii hadda ay u muuqdaan inay u arkaan Israa'iil, sida mas-uuliyiinta Israa'iil hadalka u dhigayaan, inay yihiin dad faraha laga qaada, gardaroolayaal ah, gardarro garba og ah, dil xasuuq u geysanaya dad maxasa, caruur, dumar, waayeel. Israa'iil marka wax ay isku difaacdo ma haysato. Tan kale oo ayadana aanan meesha ka maqnayna waxay tahay oo laga baqayaa waxa weeye wadamada gacanta siinaya ee hubka siinaya laftirkooda ayaa maxkamadan cadaaladda caalamiga waxay awood u leedahay in ay ku soo oogto dacwad ah in ay gacan ka geysteen hubkii ay bixiyeen in lagu laayo dad rayida. Marka arrimuhu gadaal ayay usoo cuslaanayaan sida ay khabirada qaanuunka yaqaana hadalka u dhigayaan oo ninkan ugu dambeeyey Maraykanka ah.